وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaynu dhexda kaga jirnay suuratu Najmi. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad, wuxuuna ku egyahay Suuratu Lqamar aayadda 8aad. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kam min malakin, badana malag, malagaasoo fi samaawaati ku sugan samaawaadka. Malaa'igtu cirka iyo dhulkaba way joogaan, laakiin cirkay samaawaadkay u badan yihiin, shaqadooda u badan. Malaa'igtaasoo laa tuqni aysan deeqaynin ama aysan kaafinaynin shafaacatum ergadoodu, in yuriiduu an yashfacuu liaxadin, hadday doonaan qof inay u shafaaco qaadaan, shay-an ilaa min bacdi an ya'dana allaahu, intuu u idnay bacdigeed mooye, fi shafaacati liman yashaa'u minhum, qofkii Ilaahay uu doono shafaacadiisa, oo wayardaa uu raadli ka noqdo canilmashfuuci lahu, ka loo shafaaco qaaday. Aayaddani waxay radinaysaa mushrikiintii aaminsanaa asnaamtoodu inay qiyaamo u shafaaco qaadayso, asnaamtoodu Ilaahay agtiisa inay wax uga qabanayso. Marka khalqi Ilaahay dadka ugu qiimo badan ama ugu fadli badan bay malaa'igtu ka mid tahay. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbi wuxuu yidhi axad ka mida hadduu shafaaco qaado, haddaan Ilaahay u idnin shafaacadiisu wax qaban mayso. Wa kam badanaa min malakin, malag badana, malagaasoo fi samaawaati ku sugan samaawaadka, malaa'igtaasoo laa tuqni aysan deeqaynin shafaacatum ergadoodu shay-an. Macnaa axad hadday doonaan inay shafaaco qaadaan, laa tajlibu khayran walaa tadfacu canhu darra, dhibaatana kama difaaci karaan, khayrna ma siin karaan. Shay-an waa nakira fii siyaaqi nafy. Shay-an macnaa aya shay wey, laakiin maxaa lagu xiray? Ilaa min bacdi an ya'dana Allah, ilaa min bacdi an ya'dana Allaahu, intuu Ilaahay idnay bacdigeed mooy. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruhu wanastahdiih ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuratu Wanajmi aayadda 26aad, wuxuuna ku egyahay aayadda Suuratu Lqamar 8aad. Suuratu Najmi bilow iyo dhammaad waxay waatay radinaysaa Quraysh iyo dhaqamadoodii, wixii ay mushrikiintii Carbeed samayn jireen. Bilow iyo dhammaad xooggeedu halkaasuu saaran yahay. Mushrikiintaas waxyaalahay aaminsanaayeen waxaa ka mid a asnaamta ay caabudayaan inay aaminsanaayeen Ilaahay inay u dhoweynayso oo Ilaahay agtiisa wax uga qabanayso. Marka asagoo taa radinaya buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: wa kam min malakin, malag badanaa, malagaasoo fi samaawaati ku sugan, bal iska dhaaf wax cirka dhulka jooga, malaa'igta samaawaadka Ilaahay ku sugan, malaa'igtaasoo laa tuqni aysan deeqaynin shafaacatum ergadoodu, laa tajlibu khayran walaa tadfacu duran shay-an aya shay, in yuriiduu an yashfacuu liaxadin, hadday qof doonaan inay u shafaaco qaadaan, ilaa min bacdi an ya'dana allaahu, intuu Ilaahay u idnay mooye bacdeed, ilaa shafaaca oo min bacdi an ya'dana allah fi shafaaca, wayardaa Ilaahay uu raadi ka noqdo shafaacada. Marka waxaan ka qaadanaynaa waxay waatay addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala in loo shafaaco qaado, oo ama addoommada dhexdooda isu shafaaco qaadaan, malaa'igtu u shafaaco qaado, dadka rususha Ilaahay u shafaaco qaadaan, nusuus badan baa ku soo aroortay. Laakiin shafaacadaasi shuruud bay leedahay. Shuruudda Ilaahay wuxuu ku sheegay Qur-aanka aayaad badan laba shardi. Axadka shafaaco qaaday Ilaahay inuu idno oo idan Ilaahay inuu haysto waa kow.
Iyo ka loo shafaaco qaaday Ilahay inuu raalli ka noqdo. Marka qofku Ilaahay u idnayo, kuma jiraan dadka Ilaahay khayrkii la caabuday ee waati loo Ilaahay loogu shariig yeelay, kuma jiraan oo raalli ka ah in la caabudo. Kii caabudayena uma shafco qaadi karo. Kii asaga caabudayay oo Ilaahay raalli kama aha, qof Ilaahay khayrkii caabuday oo mushriga Ilahay raalli ka noqon maayo. Marka laba shardiba waatay waxaa weye loo shardiyey: ka shafaaco qaadi inuu Ilaahay raalli ka noqdo, inuu Ilaahay u idno, iyo ka loo shafaaco qaaday Ilahay inuu raalli ka noqdo. Aayaadka waxaa ka mida fii suurati Albaqara: man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Fii suurati Yuunus: maa min shafiicin ila min bacdi idnih. Fii suurati Taaha: yowmaidin laa tanfacu shafaacatu ila man adina lahu araxmaanu waradiya lahu qowlan. Suuratu Saba: walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah. Suuratu Alambiyaa: walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Aayaadkaasi waxay caddaynayaan shafaacadu inaysan xataa malaa'igta Ilaahay iyo rususha Ilaahay iyo awliyada Ilaahay, dadka mu'miniinta, inaysan shafaaco qaadi karin ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka cusaada loo shafaaco qaadi karin ilaa Ilaahay inuu idna mooye. Ilaahay uu idno ka shafaaco qaadaya, ka loo shafaaco qaadayana raalli laga noqdo. Maxaa meesha marka soo baxay? Maxaad u malay sanam inuu shafaaco qaaday? Marka haddii malaa'igtii Ilaahay la yidhi idan bay ku xidhan tahay shafaacadoodu, ambiyada iyo rususha dhammaantood maxay ku xidhan tahay shafaacadu? Idan Ilahay bay ku xidhan tahay iyo raalli ahaansho qofka loo shafaaco qaaday Ilahay raalli ka noqdo. Maxaad u malaynaysaa? Xalay waxaynu soo am lilinsaani maa tamanna, am lilinsaani maa tamanna. Qofku ma wuxuu isagu doono macbuudaadka? Haddaad tidhaahid sheekh hebel baa ii shafaaco qaadi, sanam hebel baa ii shafaaco qaadi, fulaan ba shafaacada miyaa diidan tahay buu ku odhan. Haddaad tidhaahid war hadde inuu shafaaco qaadi doono, Ilaahay inuu u idni doono yaa og? Addoonkani saalixba ha noqdo, ka soo qaad awliye Ilaahay inuu yahay oo la hubo, Ilaahay inuu u idni doono shafaacadaada yaa og? Ma ogid. Waa kow. Adiga Ilaahay inuu waata waxaa weeye addoonkaasi ku shafaaco qaado, Ilaahay inuu raalli ka noqon oo Ilaahay raalli kaa yahay yaa og? Marka waxaa la quusiyey gaalada inay asnaamtooda rajo ka qabaan inay u shafaaco qaado. Ka gudub. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina duulka laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati, aakhara aan rumaysnayn, la yusammuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata, malaa'igta waxay ku magacaabayaan tasmiyata alunhaa, dhadig magacii, magac dhadig bay u bixiyeen oo almalaa'ikatu banaatullaahi bay, ila binto waa dhadig, banaatullaahi magaca loo bixiyo dhadiga bay u bixiyeen, banaatullah bay, almalaa'ikatu banaatullah bay. Wamaa lahum uma sugnaanin buu Ilaahay subxaana wa tacaala bihi magac bixintaas malaa'igta Ilaahay ay gabdha ku magacaabeen min cilmi, wax aqoona. Cilmi macnaa markuu Ilaahay abuuray malaa'igta maynan arag inay gabdha yihiin. Kitaab Ilaahay oo ku qoran tahay malaa'igtu waa gabdho meelay ku qoran tahayna ma jiro. Rasuul Ilaahay soo diray oo u sheegay oo yidhi malaa'igtu waa gabdho ma jiro. Maxay ku ogaadeen marka? In yatabicuuna ma raacayaan ila danna, mala mooye, malay raacayaan. Wa ina danna maluhuna laa yugnii ma kaafiyo min alxaqi shay, waxba kama kaafiyo. Mala xaq ma kaafiyo. Maxaa laga wadaa? Booska xaqa mala geli maayo. Booska malaha xaqa boos mala ma buuxin kara wey, oo xujo sharciya noqon maayo maluhu. Facrid ka jeedso Nebi Maxamedow caman shaksi ka jeedso tawallaa jeedsaday can dikrinaa, Qur-aanka iyaga ka jeedsaday, oo walam yurid aan doonaynin ila alxayaata addunya, nolosha adduunka mooye wax kale aan rabin. Daalika kaas doonitaanka nolosha adduunyadu mablaquhum meeshii ka gaadhay way min alcilmi, aqoon. Qofku hadduuba hadafkiisa iyo maqsadkiisu adduunye uun yahay oo aakharaba uusan dan ka lahayn oo adduunyadu la weyn tahay Qofkaasi waa jaahil. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbiga. Iyagoo saasay haddana istaskiinayaan, u arkaan khalqi Ilahay dadka ugu fiican inay yihiin. Ina rabbaka, rabbigaabaa, huwa asaga aclamu u ogaal badan biman dalla, qofka dhumay, can sabiili, jidkiisa. Huwa rabbi baa aclamu u ogaal badan biman ihtadaa, qofka hanuunayna ee waddada xaqa ku socdana Ilaahay baa waatay u ogaal badan. Aayaadkii aynu soo marnay oo hore Ilaahay wuxuu kaga hadlay, uu ku inkiray mushrikiinta inay Ilaahay walad u nisbeeyeen. Yaa iyagu inay waata waxaa weeye gabdhaha ay jeclaayeen, waat aan idhaah wiilasha jeclaayeen, gabdhahan ay nacbaayeen baa waata aayaadkii hore aan kaga soo hadallay. Aayaadkanna Ilaahay subxaana wa tacaala caqiido iyo ictiqaad baatil ay aaminsanaayeen buu Ilahay ku radinaya. Waxay yidhahdeen culummadu mufasiriinta markay aayaadkan sharxayaan, faahfaahinayaan, mushrikiinta waxaa la yidhi: war asnaamtaad caabudaysaan waaba jamaadaad, waxani waxba anfici maayo, waxani waxna waatay dhib iyo dheeftoona male, waa waxaad idinku samayseenba, gacantiina ku samayseen. Waxani seebu wax idiin tari waxaad idinku samayseen? Marka waxay yidhaheen: annagu malaa'ig baan caabudnaa, marka asnaamta waxaan u yeellaa suuro malaa'ig. Malaa'igta ma aragno, malaa'igta cirkay jirtaa. Asnaamtan aan caabudayno waxaan u niyeysannahay malaa'ig, waxaan caabudaynaa waaba malaa'ig, malaa'igtuna waa awlaad Ilaahay. Maadaama awlaad Ilaahay aan caabudayno, halkaasaa Ilaahay noo dhoweyn, Ilah bay nagu xidhayaan, wasiilaan ka dhiganaynaa, saasay yidhihin. Ya taasaa lagu radiyey. Marka Ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina laa yu'minuuna, kuwaan rumaysnayn, bilaakhirati, aakhara aan rumaysnayn, daarta aakharo, bacti iyo xisaab aan rumaysnayn. Aakharo maxaa aakhira loo yidhi? Aakhiro, aakhiro waxaa aakhara magaca loogu bixiyey liannahaa muta'akhira min xaytu zaman. Daarta inta daaroodu qofku soo marayo waa daarta ugu dambaysa. Qofku intee daarood buu soo maraa? Maraaxisha qofku uu soo marayo, mar waa uurka hooyadii buu ku jiraa, marna adduunkuu joogaa, marna qabri buu ku jiraa, marna aakharuu tegaya. Saddex afar marxalo wey, afartaasoo maraya qofka. Mar maba jirinba dee, adduunyada ma abuurnayn. Intii uu Ilaahay abuuray intee meelood buu maraya qofka? Afar meelood, afar waate makaan. Mar uurka hooyadii wuu jiifay ku jiray, marna ifkuu joogay, adduunyaduu ku noolaa, marna qabri buu gelaya. Waate waxa weeye marxalada saddexaad wey. Marxalada u dambaysana aakharuu tegaya. Marka daarta u dambaysa saasaa alaakhira loo yidhi. Maraaxisha qofka uu marayo daarta ugu dambaysa. Hahay, dad baa waxay yidhaahaan qabriga markuu qofku galo waa meeshii qofka u dambaysay. Yaa meeshii waati qofka u dambaysay waa khalad. Qabriga waa laga guuraya. Qabriga waa waxaa ka dambaysa daar baa ka dambaysa. Waina daara alaakhira lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Layusamuuna, waxay ku magacaabayaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala, almalaa'ikata, malaa'igta waa khalqiga Ilaahay uu abuuray oo nuur uu ka abuuray oo Ilaahay aan caasinin malaa'igtu, tasmiyata alunhaa, ay yusamuunahum bilinaat, dhadig bay ku magacaabayaan. Waxay odhanayaan almalaa'ikatu banaatullah, wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaaduraxmaani inaathan ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Wamaa lahum, uma sugnaanin buu Ilaahay subxaana wa tacaala, min cilmi, wax aqoon. Markay malaa'igta Ilaahay gabdha ku sheegeen, inaysan hadalkaasi cilmi ku dhisnayn buu Ilaahay caddeeyey. Yaa cilmi la rumaysan karo warkooda cilmi uma hayaan. Ee muxuu yahay marka hadalkoodaasi? Waa been abuur, cilmi saxiixa uma hayaan. Waxay waatay u hayaan oy xujaysanayaan buu Ilaahay sheegay subxaana wa tacala. In yattabicuuna, ma raacayaan, ila danna, mala buy, malay raacayaan. Marka malaha sharcigu uu diidayo in la raaco oo lagu dhaqmo, maluhu waatay Qur-aanku wuxuu ku sheegay laba qaybood. Adanni bimacna alyaqiin Qur-aanku ku soo arooraa, danni bimacnaa mustawi tarafayn, cilmi iyo wahmi taraf. Waata waxaa weeye Waa shaki, macnaa wahmi waa shaygaasi inuu jiro tuhum daciifa wey. Shayna waa cilmi baad u leedahay, yaqiin baad u haysaa. Shayna dhinacna ma rajaxna. Maluhu waa labadaas u dhexeeya maluhu. Ka hadda laga hadlaya kaas weeye. Waxaa jira masaa'il culammada fuqahadu kutubta fiqiga ku qoran oo culammadu ku dhisan, daliil cad looma hayo. Masaladaas daliil cad looma hayo oo aayad ay ku caddahay oo daliil ama xadiid ay ku caddahay masale ma jirto. Laakiin culammadu ijtihaad bay ku dhiseen masaa'il badan oo fiqiga jira saasa. Marka malahani waa malo daciifa, waatay la diidayo in la raaco ama lagu dhaqmo. Qofku inuu diin ka dhigto waa malo daciifa wey. In yattabicuuna maa yattabicuuna, ma raacayaan, ila danna malaba. Wa ina danna malana laa yugnii, ma kaafiyo. Macnaa laa yugnii, laa yaquumu, ka qumi maayo, min alxaqi shayan boos. Macnaa laa yaquumu abadan maqaama alxaq, xaq booskii buuxin maayo male. Xaqu waa wax sugan, wa axaqu an yutabac alxaqu alxaq waat waxa weeye in la raaco asagaa mudan. Maluhuna waa shay baadil ah. Saa darteed ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad badan dadka malaha ku dhaqma uu ku radiyay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu katiiran min addan. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkanna wuxuu kaga hadlayaa tacsiyo nabiga loo tacsiyaynayo iyo goodi loo goodinayo gaalada. Facrid, ka jeedsa buu Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamedow, caman ka jeedso, tawallaa jeedsaday, can dikrinaa, qur-aanka aya ka jeedsaday. Dadka malaha diin ka dhiganayo raacaya, iyagoo rabbigood waxay u soo dejiyey oo rasuul u soo diray, haddana malo iyo waxay iyagu aaminsan yihiin diin ka dhiganaya, ka jeedso. Oo waxaa soo arooray aayaad badan oo Ilaahay inuu nabigu wacdiga gaalada waata uu wacdiyo, waanada wado soo arooray baa jira. Ka jeedsadani iyo dadka waanada ku wad see la isu waafajin? Waxaa waata la isu waafajinayaa qof gaalnima u qoranta Ilaahay naar ugu talagalay, waxba ha la doodin wey. Wacdiga waanadu anfici mayso, laakiin waanada waa la faray Nabi sal alla alay wasalam. Macnuhu waxaa weeye doodooda iska daa kuwaas wey, doodooda iska daa, hala doodin. Facrid, ka jeedso, canman axad ka jeedso, macnaa hala doodin weeye, ihtimaam badanna ha siinin. Caman shaksi tawallaa jeedsaday, can dikrinaa, qur-aanka aya ka jeedsaday. Qof qur-aanka Ilaahay ka jeedsaday, waanaday wacdi ka jeedsaday, intii xujada lagu qatay muxuu ahaa lagu oogay, oo qur-aankii ka tegey, oo qur-aankii ka hijrooday, oo qur-aankii aan danaynaynin, qofkaas waatay faraha ka qaatay, ha danaynayn aduguna. Waxaa laga fahmaya marka qofku baraka ma leh haddii Ilaahay qur-aankiisu saamayn waayo. Qof qur-aanku saamayn waaye, Ilaahay kitaabkiisu qofuu saamayn waaye oo qur-aanku anfici waaye, wax anfacaya ma jiro. Qofkaasi waa khayrlaawe, khayr geli maayo. Ya waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Fawaylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Qofku hadduu qalbigiisu qallalo oo qur-aanku qoyn waayo oo qur-aanku danqi waayo oo qur-aanku saamayn waayo, qofkaasi waa qofay u dhammaatay wey. Waa qof maydahoo nool oo adduunyada soconayo oo walam yurid aan doonaynin ila alxayaati addunya, nolosha adduunyada. Addunya maxaa loo yidhi? Liannahaa qabla alaakhira wey, waa tii dhoweyd nolosha zaman ahaan adduun iyo aakharo. Adduun iyo aakharo waxaa soo dhow adduun baa dhow, mida kale way ka martaba hoosaysaa aakharo, suu Ilahay qur-aan ku sheegay markuu adduunyada waatay ka hadlay: wama alxayaatu dunya ilaa lahwun wa lacib. Ya wamaa hadihi alxayaatu dunya ilaa lahwun wa lacib, inama alxayaatu dunya lahwun wa lacib, iclamuu anama alxayaatu dunya lahwun wa lacib waziinatu wa tafaakhurun baynahum, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, wamaa mataacu alxayaati dunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Aayaadka Ilaahay adduunyada uu ku xaqirayo way badan yihiin.
Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu yidhi: daalika kaas mablaquhum, aqoontooda wey. Waxay gaareen aqoon adduunyada waata waxa weye raadinteeda wey, ama inay ku magacaabaan malaa'igta Ilaahay gabdha, inay ku magacaabaan, aqoontooda meeshay gaarsiisantahay wey. Min alcilmi aqoon, daalika mablaqu min alcilm, macnaa aqoontoodu inay yar tahay baa laga fahmaya aayadda. Qof uu maal iyo adduunyo doonaya laakiin aakhare aan dan ka lahayn, oo diintiisii ka mashquulay oo ahalkiisii uga mashquulay. Ya in badanoo hadda dad muslimiin sheeganaya baa waxaa ku dhacay amraad nafsiya, dhiigkar baa ku dhacaya, sonkor baa ku dhacaysa. Ya waxaasi wuxuu aad xoogga u saaraya adduunyo, adduunyada jacaylkeeda ku badan. Dad badanoo waxaa jira habeenii maalin aan seexanaynin, fakar adduunyo. Ya waxaa laga yaabaa sharikaad buu la waata waxa weye la mucaamaloonaya rabowi ah. Ya waxyaala waata waxa weeye aan xalaal iyo xaaraan u kala abayeeli maayo. Adduunyadaa qalbigiisa degtay. Nabi Maxamed sal Allah alay slam wuxuu yidhi: malfaqra akhshaa calaykum, wallahi faqri idinka baqi maayo, laakiin waxaan idinka baqaya adduunyada in la idiin waasiciyo ood waatay ku tartantaan sidii waatay ummadihii hore ugu tartameen ood ku halaagsantaan siday ummadihii hore ugu halaagsameen. Adduunyadu waa khatar. Ina rabbaka, Rabbiga, Nebi Maxamed, huwa isaga aclamu ogaal badan biman dalla, qofka dhumay, can sabiilihi, jidkiisa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoommadiisa kala yaqaana. Wa huwa rabbi baa aclamu ogaal badan biman ihtadaa, qofka hanuun. Marka waxaa laga fahmayaa, darsi baa laga qaadanaya qofka muslimka ah, dadka waatay ummadda khayrka ugu yeeray, xaqa ugu yeeray, inaysan daalin, inay xaqa iyo dacwada wadaan. Qofka hanuunsan oo xaqu galayo iyo qofka dhumaya Ilaah baa kala og xaalkooda, saas wey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi, Ilahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati maa fi lard, samaawaadka iyo ardooyinka waxa ku sugan Ilaah baa iskale. Xikmadda Ilaahay u abuuray koonkan buu Ilahay noo sheegay. Liyajziya, Ilaahay inuu abaal mariyo. Adduunyadan wuxuu Ilaahay u abuuray liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu, kuwa xumaanta sameeyey xumaantooda Ilahay inuu kala xisaabtamo, ku abaalmariyo. Wayajziya, Ilaahay abaalmariyo, ku hawaabiyo, aladiina axsanuu, kuwa wanaag la yimidna, bilxusnaa, janno. Xikmadda Ilahay adduunyada u abuuray saas wey. Daartan gabagabadeeda xisaab baa ka dambaysa. Ninkii xumaan shaqaystayna waa la ciqaabi, ninkii wanaag shaqaystayna waa la hawaabin. Yay yihiin marka kuwa wanaagga ka shaqeeyey? Bal dhegayso, kuwa wanaagga ka shaqeeyey ee Ilaahay janno ku abaalmari, bal dhegayso tilmaamahooda. Waxay yihiin aladiina yajtanibuuna kabaa'ir alithm, dunuubta waaweyn kuwa ka fogaaday wey. Way ka fogaadeen, ma sameeyaan macna, way ka fogaadeen. Walfawaaxishana way ka fogaadeen. Waa nooc dunuubta kabaa'irta ka mida fawaaxishta, laakiin foolxumo badan, sharci ahaan u foolxun, dhaqanka waata dadka muslimiintana ku foolxun. Zinada iyo khaniisnimada iyo waxaasaa ka mid a. Hadda Qur-aanku zinada faaxishu ku sheegay, khaniisnimadana waate maqti iyo faaxisho baa la isugu daray. Ila lamama buu Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta yaryarka amow oo dunuubta yaryarka way u qastayaan inay sameeyaan, macnaha lagama wado dunuubta yaryarka dadka badankooda way ka dhacdaa, laakiin way ka toobadkeenayaan. Qofku hadduu ka fogaado dunuubta waaweyn, ta yaryarka ah waa laga dhaafayaa ka fogaanshaha uu iska ilaalinayo dunuubta waaweyn darteed iyo daacada inuu badsado. Ina rabbaka, Rabbigaa, Nebi Maxamedo, waasicu lmaqfira, dembi dhaafkiisu waa waasac, waa waasac. Ilaahay dembi dhaafkiisu maxaa laga wadaa? Mahmaa addoommadu ay dembaabaan oo Ilaahay toobad keenaan, Ilahay wuu dhaafayaa. Haddaad adigu khaladaad badan gasho, mar kastoo toobad keento ood si dhaba Ilaahay u toobad keento, Ilahay wuu kuu dembi dhaafaya. Huwa rabbi baa aclamu bikum, idiin ogaal badan. Id waqti ansha'akum, Ilaahay idin abuuray, min alard, dhulka Ilahay idinka abuuray. Waa markii Nebi Aadam Ilaahay abuuray oo Ilaahay ciid ka abuuray. Iyo waid waqti antum idinku ajinnatun aad ahaydeen fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin intaad ilmogalaynkooda ku jirteen.
Ajinna waa jamcu jinaan. Ajinna waxaa weeye ilmuhu intuu uurka hooyadii ku jiraa janiin la yidhaah. Falaa tuzakuu, ha dahirina, ha ammaanina, ha beri yeelina, anfusakum, naftiina. Hays ammaanin oo adigu naftaada inaad dadka ka fiican tahay ood ka wanaagsan tahay isku sheegin. Huwa Rabbi baa aclamu ogaal badan biman ittaqaa. Ammaantaad is ammaanaysa waxay ka dhigan tahay Ilaahay inaad u abaal sheegan. Marka haddaad taqi tahay, Ilahay baa ku og. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaahay wuxuu aayaadkan ku caddeeyey koonkan Ilahay inuu leeyahay. Tasarufka koonkan isagaa iskale, Ilaahay isagaa maamula, isagaa le. Macnaheedu maxay xambaarsan tahay? Mar hadduu Ilaahay leeyahay koonkan, isagu abuurtay makhluuqaadkan, in la rumeeyaa waajiba, in sharcigiisa loo hoggaansamaa waajiba, in qadlihiisa lagu raalli noqdaa waajiba. Wixii Ilaahay kuu qadaray, ya wixii Ilaahay kuu qadaray, wixii Ilaahay ku faray inaad ku raalli noqoto, wixii Ilaahay kaa reebay inaad ku raalli ka joogso, wixii Ilaahay ku faray. Wixii masaa'ib iyo dhibaato kugu dhacana ku raalli noqo oo ha cabanin, ha odhanin seeba waxaan igu dhacay, see waxaan igu dhacay. Yaa kuu qadaray waxaas inuu dhaco? Ilaah baa kuu qadaray, soo maha? Raalli ku noqo. Ilaahii ku abuurtay baa kuu gartay sidaa inay kugu dhacdo. Ilaahay baa kuu gartay. Ya inuu Ilaahay kaa gardaran yahay ha u qaadan. Ya dad badan baa intay ama xanuunsadaan ama dhibaatooyin ay ku dhacaan buu cabanaya qof. Maxaad mooddaa Ilahay inuu ka cabanayo? Ilaahay inuu ka cabanayo. Xigmaddu Ilaahay u abuuray koonkan buu Ilaahay sheegay. In la iska noolaado keliya Ilahay uma abuur. Muxuu abuuray? Liyajziya aladiina aamanuu asaa'u dheh bimaa camiluu. Sayi'ada, macaasidu Ilaahay hadda wuxuu ku magacaabay alacmaalu sayi'a. Maxaa sayi'a loo yidhi? Tii xumayd saaxiibkeeda way xumaynaysaa. Qofka caasiga ah xataa raadka macsiyada waa la arkaya. Qofka cibaadaysta ee daacada badan noloshiisa isagoo la odhan war ma cibaadaysataa waa la arkaya, nuurka iyo khayrka ka muuqanaya. Qofka wuu saamaynayaa macsiyada badan, dembiga badan, wuu walwalayaa, wuu fikir badan yahay, wuu murugoonayaa, jidhkiisunu bedelan yahay, xumaan baa ka muuqata. Waatay mustaqbalkiisa dambena way saamaynaysaa macsiyada. Macaasidu dhammaanteed raad bay leedahay, dadkana raad bay ku yeelataa, dalkana raad bay ku yeelataa. Nolosha roob yaraan baa ka dhalan, cudurro badan baa ka dhalan, dhibaatooyin badan baa ka dhalan. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay ku abaalmarinayaa bimaa camiluu, waxay shaqaysteen, camalkoodii xumaa. Ya cadaab buu Ilaahay ku abaalmarin ama ciqaab buu Ilahay ku abaalmarin. Min tamaami cadli bay ka mid Ilahay cadaaladiisa. Qofku hadduu xumaan la yimid, maxaa muxuu waata waxa weye jaziisu muxuu yahay? Min jinsi camalihi, waa xumaan, waa ciqaab. Qadarka inta uu leeyahay dembiguu galay lagana nusqaamin maayo, lagamana yaraynayo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Wayajziya, inuu abaal mariyo buu Ilaahay u abuuray adduunyada. Aladiina axsanuu, kuwa wanaag falay, maxay wanaajiyeen? Ilaahay xaqiisa, cibaadada Ilaahay, qawlan wa camalan wa ictiqaadan wa ikhlaasan lilah wa mutaabacatan lisharci. Waxay ku hadlayaan hadalkooday wanaajinayaan, camalkooday wanaajinayaan, caqiidadooday wanaajinayaan, qalbigooda waata ikhlaaskooda, camalka Ilaahay dartii inay ula jeedaan bay wanaajinayaan, sharciga Ilaahay bay raacayaan. Wa axsanuu ilaa cibaadillahi, addoommada Ilaahayna way u wanaag falayaan oo say u wanaajinayaan, xuquuqdooday gudayaan, qawlan wa camalan wa badlan wa kafan liladaa, dadka dhibi maayaan. Inaad dadka haddaadan wax tarin dadka, inaad wax tarta lagu faray, dhibtaadana ka ilaashato, ummadda dhibtaadu gaadhin. Hadalka wanaagsan iyo ficil wanaagsan saas wey. Wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa, Ilahay inuu ku abaal tii wanaagga badna. Bilxasan Ilahay ma odhan, bilxusnaa. Alxusnaa waa ta'niisu axsan, la axsan mina, wax ka wanaagsan ma jiro. Tii wax wanaagsan ugu wanaagsanay, laa afdal walaa akmal, wax ka qiimo badan ta inuu jirin buu Ilahay ku abaalmay. Maxay tahay taas? Aljanna. Alxusnaa inay janno tahay maxaa caddaynaya? Liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada. Fii suurati Yuunus waxaan ku soo marnay, Ilaahay wuxuu yidhi liladiina axsanuu, Kuwa adduunka wanaagga la yimid waxaan ku abaalmarinaynaa alxusnaa, tii wanaagga badnayd. Maxay tahay? Waa janno iyo waziyaada, dheeraad. Waziyaada waxaa lagu fasiray Ilahay wejigiisa inay arkaan. Wejiga Ilaahay jannada waxaa ka qiimo badan Ilahay inaad aragto. Ya jannadoodu marka waa abaalkoodu waxaa weeye hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Saas wey. Yay yihiin marka dadkaa wanaagsan? Dadkii wanaagsanaa buu Ilahay noo tilmaamay. Wuxuu Ilaahay ku sifeeyey aladiina yajtanibuuna. Wuxuu fasirayaa dadka wan wanaagsan tilmaantooda. Aladiina yajtanibuuna waa kuwa ka fogaada kabaa'ir alithmi, macnaa yabtaciduuna can kabaa'ir alithmi, way ka tagaan, ma sameeyaan, macnaa dunuubta kabaa'irta ma sameeyaan. Muxaramaad inay ku dhacaan kabaa'irtaas maxay noqon? Wax Ilaahay ka xarimay inay sameeyaan ama wax Ilaahay ku waajibiyey inay ka tagaan wey, taa uma dhowaadaan. Seeraha galaan ma gelayaan xuduudda Ilaahay. Kow, wal fawaaxishana, fawaaxishtuna waa nooc min alkabaa'ir ka mid ah, laakiin dunuubta kabaa'irta baa noocyo kale ah, way sii kala foolxun yihiin. Dembiga isagoo kabiiro wada ah baa haddana kala foolxumo badan yahay. Camaasha iyo aqwaasha sharciga iyo curfigaba muslimiinta way kala foolxun yihiin, dunuubtaa kala foolxun, sida zinada iyo liwaadka. Markuu Ilaahay zinada ka hadlay, walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiilan. Qofku shahwadiisa meeluu la aado meel ka foolxuni ma jirto. Maxay? Islaan xaaraamka ah inuu shahwadiisa u gudo. Markuu Ilaahay ka hadlayey khaniisnimadana, waluudan id qaala liqawmihi ata'tuuna alfaaxishata, faaxishu ku sheegay, maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin inakum lata'tuuna alrijaala shahwata min duuni nisaa bal antum qowm musrifuun. Waa garta. Ila laman buu Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta waatay sakaa'irta istitnahani waa munqadic wey, laakiin lamam dunuubta kabaa'irta ah aan idhaha sakaa'irta ah, lamanku waa dunuubta yaryarka ah. Qofku mana daa'imay dunuubta yararka. Hadday dunuubta yararkii badato kabiiray noqon. Hadda matalan haddii markii waata waxaa weeye laamo haddaad qoryo yar yar haddaad waata waxa weye wax badan aad meel waata waxa weye ku ururiso, kolka dambe maxay noqon? Dab weyn haddii waatay dab lagu daaro, soo ma? Saas wey. Dunuubta yaryarkaa laga soo reebay oo dadka badankoodu kama nabadgalaan inay dunuub waata way ka dhacaysaa bani aadamka, basharka intooda badan way ka dhacaysaa dunuubta yaryarka. Dunuubka yaryarka maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a islaan adiga ka xaaraam inaad fiiriso, ya muxaqiraatu dunuub. Waxaa ka mid a inaad taabato, gacantaadu taabato. Innagu hadda dumarka ajaanibta ah taabashadoodu wax weynba uma aragnaba. Ya hadda dadka meelaha waata kuwa dowladda iyo madaxda iyo fiiri islaamaha waata waxa weeye iyo ragga ajaanibta kala mid a, xabadkaa la isa saariba, iska dhaafo taabasha, xabadkaabaa la isku qaadiba. Ya islaanta naasaheedii buu ku qaadayaaba, mar qaarkood inuu kor u dallacaa laga yaabaaba, dhinacuu dhinaca u saaraya, ya gacmaha la isqabsanaya, meeshii doonaa la isla aadaya. Ya marka dunuubta sakaa'irta hadduu addoonku ka toobad keeno, aan ilaahu waxaa dhaaf, waxaa lagu dhaafaa xasanaadka badan, daacada badan, iyo haddaad dunuubta kabaa'irta iska ilaaliso. Saas wey. Ina rabbaka, rabbigaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala waasicu lmakfira, dhaafitaankiisu wuu badan yahay. Macnaa bani aadamku waa gaf badan yahay. Hadduu addoonku toobad keeno oo khaladkii ka soo noqdo, Ilaahay waa u dhaafaya oo makfiradiisu dunuubta oo dhan way kaafidaa. Ilahay dembi uunan Ilaahay hadduu addoonku ka toobad keeno Ilahay ka dhaafayn ma jiro. Shirki baa ugu weyn. Mushrikiintii islaami jirtay markay toobad keenaan, Ilaahay waa toobadu ka aqbali jiray. Mahmaa dembi kastoo addoonku galo, dembi aan tooba lahayn ma jiro. Ina rabbaka waasicu lmakfira wey. Marka ina rabbaka waasicu lmakfira keliya ha qabsan. Ilaahay waana raxmadiisu waa waasac, waana shadiid lciqaab ogow, wa shadiid lciqaab. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiican Inahu huwa alghafuur raxiim. Warabuka waate waxa weeye warabuka alghafuuru duraxma. Marka dembi dhaafku min aathaari raxmati buu ka mid yahay. Ya qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Rabbi baa aclamu u ogaal badan. Aayaddan waxay sheegaan culummadu qayb ka mida mushrikiintu inay yidhaheen, markaan Ilaahay caasinayno meel mugdi aan Ilahay ku caasinayna, yaana og? Meel madow aan Ilahay ku caasinayna, ku macsiyaysanayna, ama meel cidlo oon qofna nala joogin baan Ilaahay ku caasinaynaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu caddaynayaa Ilaahay lagama qarsoomi karo, Ilaahay la iskama qarin karo. Meel Ilaahay, meel kasta ood Ilaahay ku caasido, Ilahay wuu ku arkaa, wuu kuu jeedaa, malaa'ig baa kula socota. Bal dhegayso, wax qarsoon waxa ugu qarsooni badan markuu Nebi Aadam Ilaahay abuurayay yaa ogaa? Yaa dadkan axadkay ka soo beermeen suu ku soo beermay soo Ilahay nooga sheekayn maayo. Waate waxyaalaha hadda matalan ifka ku nool haddana inaan arag waa ilmaha caloosha ku jira, uurka ilmaha ku jira xaaladiisa Ilaahay wuu ogyahay. Marka haddii Ilaahay uu ogaa xataa Nebi Aadam markaad dhabarkiisa ku jirtay eedan abuurnaynba saad noqon doonto, markaad uurka hooyadaa ku jirtay hadduu ku ogaa, uu ku og yahay, maxaad malayn meel mugdi aan tegayaa iyo meel cidlaan Ilaahay ku caasinaya say noqon? Wa Rabbi baa aclamu u ogaal badan bikum iyo biaxwaalikum, axwaashiinna iyo arrimiinna. Id waqti antum id waqti ansha'akum Ilahay idinka abuuray min alardi, dhulka Ilahay idinka abuuray. Wuxuu idinka ahaysiiyey dhul, aabbihiin Aadam turaab buu Ilahay ka abuuray. Iyo waid waqti antum idinku ajinnatun aad ahaydeen ilmo fii buduuni ummahaatikum, uurka hooyadiin ku jira. Ya uurka hooyadiin ilmaha ku jira. Falaa tuzakuu buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha dahirina, ha ammaanina. Naftaadu inayna dembi lahayn maxaa laga wadaa? Inaad taqi tahay oo dadka u fiican tahay, ha is ammaanin, camalkaaga dadka ha istutusin. Ya falaa tuzakuu anfusakum, laba tafsiir bay culimmadu ku fasiraan. Anfusakum waxaa laga wadaa muslimiinta haddaad hadda jamcaan, annagu haddaan nahay ree hebel, annagu hadda qoys hebel haddaanu nahay, qabiile heblaaye haddaan nahay, dadka annaga u fiican, annagu ree hebel baan nahay, ood ka dhigto wanaagga wax loo dhashay oo qabiil naftaasi marka adiga iyo dadka aad ku abtirsanayso dhan soo gelayso ood ammaanayso, iyo adiga naftaada labada way noqon kartaa. Falaa tuzakuu, ha dahirina, ha ammaanina anfusakum naftiin. Aduu ha is ammaanin, walaalkaana ha ammaanin. Aduu haddaad is ammaanto, yaa cibaadadaadii camalkaagii baa buraya. Ila maxaa yeelay cibaadadu waxay ahayd inaad baahi aad Ilaahay u sheegato, Ilaahay inaad u baahan tahay ood addoon tahay ood cabsanayso. Laakiin haddaad is ammaanto waxay ka dhigan tahay inaad iscajabgelisay, inaad iscajabgelisay. Dadba hadda waxay odhanayaan darajo waxaan gaaray darajatulyaqiin, salaadihii waa laiga dhaafayba, soon la iguma leh oo salaad la iguma leh. Awliyada macnaa bacda suufiya waxay sheegtaan darajo la yidhaha darajatulyaqiin buu qofku hadduu gaaro, awliyada martaba hadduu gaaro heerkaa, takliiftii way ka dhacaysaaba, wax salaada laguma leh oo soon laguma leh oo zaka laguma leh, wuxuu doonuu samayn kara, wax ka xaaraanina ma jiro. Qofkaasi waa munsalikh, diintii uu ka baxay. Qofka waxaa sheeganaya diintiiba xor buu ka yahay, diintii buu ka dhex baxay. Bal iska dhaaf darajo uu gaaree, muxuu sheeganayaa? Yaa dadka u fadli badnaa? Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Wuu is ammaanay, ammaantii intuu iska badiyey muxuu sheegtay? Ya martabo takaaliiftiiba ka dhacday. Qayb ka mida waxay odhanayaan anugu hadda waxaan ahay weliga koonkan, hadda waxaana iga sarreeya, wax iga martabo sarreeya ma jiro. Isaga hadda iscaleema saaray. Yaa kuu waxyooy sheekhow? Yaa kuu sheegay martabadaa inaad joogto? Yaa kuu sheegay? Ya saas wey. Addoonku marka inuu is ammaano iyo inuu cid kala ammaano labada lama ogolo, labada lama ogolo. Saas wey. Haddaad aduu is ammaanto waxaa weeye camalkaagii baa ku buraya. Haddaad qof kala ammaantana ammaantaas qofkii wuxuu waata u qaadanayaa Sidaa waad ammaantaasina dhibto, waad halaagtay. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, nin baa nin ammaanay isagoo nabiga la jooga. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Wayxaka, qadacta cunuqa saaxibik." War surkaad ka goysay buu yidhi saaxiibkaa. Wuu ku celceliyey nabi sal Allahu alayh wasalam. War midkiin hadduu mid ammaanayo, waxaa tidhaa: "Laa maxaala, shaki la'aan, axsibu fulaanan waxasibu." Waata waxa weeye Allah hebel Ilaahay baa xisaabinaya, wallahu xasiibu. Anugu waxaan u malaynaya hebel inuu qof khayr yahay, qof wanaagsan inuu yahay baan u malaynaya, Ilaah baana xisaabinaya. Walaa uzaki cala Allahi axadan dheh. Qofna Ilaahay waate ku dahiri maayo korkiisa, maxaa yeelay Ilaah baa og. Qof adiga kula wanaagsan baa waxaa dhici kara inuu waata Ilahay agtiisa ka xun yahay, Ilahay agtiisa uusan ka fiicnayn. Nabigu wuxuu yidhi sal Alla alay wasalam, dadka ammaana markaad aragtaan, afka ciid kaga shuba. Dhowr intaad ciid qaadatid afka kaga shay. Dad baaba waa tahay waxaa loo tirinayaa intee qasiido ammaantiisa isagoo nool baa loo tirinaya. Laakiin qofku inuu qofkaasi nin caalima yahay, qofkaasi qof khayr yahay, isagoo la doonaya dadku inay ka faa'iidaystaan, dhib male. Adi laftaadu haddaad wax taqaano, wax wanaagsan aad taqaano, inaad dadka isu sheegto waxay waxaasaan aqaanaa, adoon riyo istuskaa ahayn, waate waxa sharcigu diidi maayo ya. Laakiin quruur inuu ku galo baa la diidayaa. Saas wey martaba aadan ogayn inaad gaartay inaad sheegato. Marka taskiyatu nafs, nafta in la dahiro waa khatar. Falaa tuzakuu anfusakum buu Ilaahay, maxaa yeelay huwa Rabbi aclamu biman itaqaa. Qofka taqiya Ilaah baa yaqaan. Haddaad taqwo iyo khayr badan isku sheegtay, daacadaadu inay badan tahay haddaad isku sheegtay, Ilaahayna uu ku og yahay inaadan sidaa ahayn, ka warran ya acmaalulcibaad Ilah baa og. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: afara'ayta, bal ka warran, alladii axadkii tawallaa jeedsaday, wacdaa bixiyey, qaliilan wax yar, wa akdaa galloobay ama ku bakhaylay, wixii waati uu bixin jiray buu iska joojiyey. Acindahu agtiisa ma waxaaday cilmulghayb, cilmulghayb miyaa agtiisa ahaaday, oo fa huwa isagu yaraa wuxuu arkaa wax dadka kale ka qarsoon oo hayba buu arkaa. Am lam yunabba, addoonka miyaan loo warramin, bimaa fii suxufi Muusa, Nabi Muuse kutubtii Ilaahay ku soo dejiyey wixii ku qornaa, iyo wa Ibraahiima, wa bimaa fii suxufi Ibraahiim, Nebi Ibraahim suxuftiisa wixii ku qornaa, alladii Ibraahiimkii wafaa oofiyey wixii Ilaahay ku waajibay oofiyey. Oo muxuu ahaa waxaa kutubtaa Nebi Ibraahim iyo Nabi Muuse maxaa ku qornaa? Anlaa taziru, ay annahu sha'niya laa taziru, qaadi mayso, waasiratu naf dembiiley ah, wisra ukhraa, naf kale dembigeed qaadi mayso. Ilaahay inuusan u qabsanaynin qof dembi galay qof kale dembigii. Cadaaladda Ilaahay, qofna Ilaahay qof kale dembi uu galay Ilaahay inuusan u qaadaynin baa ku qornaa. Waxaa kaloo ku qornaa wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, wa anhu sha'niya laysa inuusan u sugnaanin lilinsaani qofka bani aadamka ilaa maa sacaa, wuxuu isagu shaqaystay waxaan ahayn. Sida Ilaahay dembi qof kale uusan Ilaahay kuugu ciqaabaynin, khayr qof kale shaqaystayna heli maysa. Hadda haddaad tidhaahid anuu weli hebel dariiqadiisaan ka mid ahay, dad ehlu khayraan dhalay oo aabbahay weli buu ahaa, ree hebel baan ahay oo dad waa wanaagsan baan ka dhashay, qofna qof kale camalkii ku janno tegi maayo. Ya adiga waxaad shaqaysatay. Waxay yidhahaan Soomaalidu, aabbahay baa geel lahaa, waxaa ka fiican adugu waxaad shaqaysatay baa lagu abaalmarinay. Wa anna sacyahu, qofka camalkiisa iyo wuxuu shaqaystay, soofa yuraa, waa la tusi doona, waa la arki doona. Qof walba wuxuu shaqaystay aakhara u heli doona. Uma yujzaahu, waxaa lagu abaalmarin doonaa aljazaa, abaalmarin alawfa dhammaystiran. Khayr iyo shar waxaad shaqaysatay Ilaahay waata maxkamaddiisu kuu yaallaa. Aayaadkan bacdu ahlilcilmi waxay yidhaheen waxay ku soo degtay Waliid bin Muqiira, nin la odhan jiray oo nimankii odayaasha Qureysheed ka mid ahaa. Nin wuxuu ahaa wiilal badan dhalay, hantiilo ah, ragga magaca kule magaalada Maka ka mid ahaa. Mar baa marka ninkaasi uu Nebi Maxamed raacay bay yidhaheen. Markaasaa odayaashii saaxiibadii ahaabaa ceebeeyey oo waxay yidhaheen: maxaad diintii aabbayaasha uga tagtay? Maxaad aabbayaasha ugu tilmaantay inay baadi yihiin? Maxaad u sheegtay oo nin yahow aabbayaasha inay ehlunaar yihiin? Miyaadan waatay oday xishoonaya ahayn? Aabbayaasha inay dhunsanaayeen, inay ehlunaar yihiin, waxaa maxaad ugu sheegtay?
Nin baa wuxuu ku yidhi, warniyow, haddaad cadaab ka baqayso. Horta wuxuu yidhi, waxaan sidaa u yeelay Ilaahay cadaabkiisa ka baqaya. Waliid binu Muqiire, Ilaahay cadaabkii baan ka baqaya, waxaan u islaamay Nebi Maxamed u raacay, cadaab Ilah baan ka baqaya. Nin baa marka wuxuu yidhi, aniga xoolahaaga ii damaanad qaad inaad isiinayso intaasoo xoola, cadaabka Ilaahay ani Ilaahay booskaaga haygu bedelo, Ilaahay ani hay cadaabi intaasoo xoolaa, Ilaahay ku cadaabi maayo adiga, intaasoo xoolaa isi ya waa u damaanad qaaday. Kabacdi waxbuu siiyey, intii kalena wuu diiday, wuu gaaloobay, diintii buu ka baxay. Kabacdina waata wixii ballanqaadkii uga baxay.